صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal xalay waxaan ku joogsanay baabkii ahaa wafdu Bani Tamiim, reerka reer Bani Tamiim la odhanayo, reer Mudar ka mida ah. Wafdigoodii markay yimaadeen, waana sanadii sagaalaad ayay yimaadeen. Kollay qolooyinkii wafdigaasna shaarixu uu tiriyey raxmatullaahi calayh, isagoo Ibnu Isxaaq kaba soo naqlinayo oo magacyadu halkaasay idinku qorayn. Allahuma nin qoran Alxubaab Ibnu Yaziid ayaa halkaasa isaababa ku sugan xutaat ah, baada beddelkeeda laba to-ood weeyo, Xubaab mee xutaat. Bal waxa weeyaan taas weeye oo sida dee isaabas kuba sugan. Baabkan imanka inoo bilaabmayaana isaga kaa hore ayuunbuu qeyb ka mida ama fasal ka mida yidhoo reer Tamiim buu ku tacalluqsan yahay isaguna. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabun. Qaala Bnu Isxaaq, ina Isxaaq wuxuu yidhi: ghaswatu Cuyaynata ibni Xisn bni Xudayfata bni Badri bani Lcambari min Bani Tamiimin bacatahu nabiyu sala allahu calayh wasalam ilayhim. Bal baabka waxaan leenahay waa fasal baabkii hore ka mida, waa reer Tamiim buu kuba tacalluqsan yahay. Marka waa ninkii reer Fasaara ee dee aynu horeba u soo maray, dadkii Xunayn ama Jecraanana rasuulka Ilaahay xoolaa badan uu siiyey ahaa taaliif daraaddeed, ee Cuyaynatu bnu Xismin ayaa rasuulka Ilaahay diray reer Tamiim ka midoo reer Banilcambar la odhanayoon weli islaamin buu u diray. Kolleyna sawaaqidiya uu soo naqliyo, iyaga waxay weerareen dad muslimiin oo reer Khusaaco ka mid ahaabay weerareen. Cuyeyna markaa ciidan wato ayaa reerkaa loo diray, Banilcambar oo min Bani Tamiim. Bacatahu nabiyu sala allahu calayh wasalam ilayhim, rasuulka Ilaahay baa xaggooda u diray. Fa aqaara, uu weeraray, wa asaaba, wuxuu asiibay, minhum xaggooda naasan dad oo dee waxa laga dilay way jireen. Wasabaa minhum, wuxuu ka qafaashayna sibaa'an. Ruwaadda Bukhaari barhkood baa sibaa'an beddelkeeda nisaa'an tidhi. Ee bal waxa weeyaan dad uu ka soo qafaashayna way jireen oo rag iyo dumarba lahaa. Dadka iyagu madaxdooda ah ee ashraaftooda ahaa ee baabkaa xalay dee magacyadooda uu kuba yimi uu ku suga ama inoogu qoran halka inay yimaadeenna, sababtay u yimaadeen ba ahayd oo markan dabadeed ayaa ashraaftii iyo madaxdii reer Bani Tamiim yimaadeen, iyagoo wafdiya ayay u yimaadeen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bal marka waa umuurtaas oo waxaan leenahayna waa baabkii hore un qeyb kaba mida. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadahanaa Jariiru can Cumaarata bni Alqacqaaci can Abi Zurcata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Abu Hureyra wuxuu yidhi: laa asaalu, anigu kama suulayo, uxibu inaan jeclahay, Banii Tamiimin, reer Tamiim inaan jeclahay, bacda halaatin, saddex arrimood oo aan samictuhunna maqlay min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ka maqlay dabadeed, oo yaquuluhaa uu odhanayo saddexdaa arrimood ee uu kuba sheegay reerkaas iyaga, yaquuluhaa fii bani Tamiimin. Abu Hureyra wuxuu leeyahy, waa xadiid kolley hadhowna cidqi aan kuba soo marray weeye, cidqi baan xadiidkan ku soo maray. Saddex khaslo ayaa rasuulka Ilaahay ka maqlay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Saddexa arrimoodba waxay ku tacalluqsanayeen reer Bani Tamiim. Markaa sidaa daraaddeed intaba waxa dee manqaba ugu sugnaydoo marka anigu intii aan intaa rasuulka Ilaahay arrimaha saddexdaa ka maqlay dabadeed Reer Bani Tamiim anigu waan jeclo, jacaylkooda kama tegayo, kama suulayo buuhi aan jeclay reer Bani Tamiim. Saddexda arrimoodna waa kuwan. Oo wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi: hum iyagu ashaddu ummatii, ummadayda kuwa ugu adag weeye, ugu daran, cala dajaali, dajaal. Dajaal waa markuu dee qiyaamada markay dhowaato uu soo baxo, ina waa calaamaadka saacaddee waaweyne, dadka dee aan raacahayne kaba hor imanaya, diidaya waxa uu watay iyo wuxuu dadka ugu yeedhayo, kuwa ugu badan ugu adagba weeye reer Tamiim. Waa midtaasi, waa khaslo. Wa kaanat fiihim, kole fiihim Kushmihani lafdigiisa minhum dee waana sida macnuu daahirkuyo iyaga waxa ku sugnayd maahe. Wa kaanat fiihim ay minhum dee sida Kushmihani aan egno, waxaa ka mid ahayd sabiyatun, mid lasoo qafaashay oo dee la arko sabigii maalintaa inay tahay cinda Caaishata, Caaisha agteeda. Sabiyatun ya-da markaan shadno iyo haddii ya-da la takhfiifiyo markaa way reebmaysaa, hamsana ay markaa meesha kusoo korodho, sabii'atun laba yidhaaho. Waa faciila bimacnaa mafcuula weeye, macnaa mid lasoo qafaashay, waa masbiya, mid lasoo qafaashay oo waxa weeyaan reerkan ah ayaa Caaisha agteeda kuba sugnayd. Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh: actiqiiha, xoree. Caaishuu ku leeyahay xoree tan, fa inaha min waladi Ismaaciil. Waa khasladii labaad, Nebi Ismaaciil tafiirtiisii ayay kaba mid tahay. Oo dee bal waxa weeyaan carab waxa weeyaan dee horeynu usoo maray oo waa taa manaaqib aynu kuba soo marray intaan fadaaishii aanay noo bilaabmin nasabka carbeed iyo horaanaynu usoo marray. Bal carabtii reer Yamaneed miyay abtirsiinta ku gelayaan Nebi Ismaaciil mise kuma gelayaanna waan soo aragnay. Laakiin carabtan reer Cadnaan ku abtirsatoo dhammi Nebi Ismaaciil bay abtirsiinta ku galaan, ama reer Mudar ha noqdeen ama reer Rabiica haba noqdeen. Allahuma qolooyinka Qudaaca ama dee bal markaa kuwaasii Qaxdaan oo kale, Qaxdaan kuwaasaa dee khilaafkeeda aynu soo maray. Ee haddaba wuxuu yidhi reer Tamiimna dee waa reer Mudar bay kaba mid yihiin, waa Ismaaciil awlaadiisay ka mid tahaye xore ayuu ku yidhi. Waa khasladii labaad. Wa jaa-at waxaa timi sadaqaatum intay islaameen dabadeed sakooyinkoodii baa yimi, dee wixii dhulkoodii lagu qaybiye mooye Madiino waxay uba soo direen. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh: haadihi sadaqaatu qowmi ama sadaqaatu qowmii, waa shak, laakiin ta horena ma tanwiininayno. Waxaana riwaayaadka kuba yimi iyadoo dee waa taasin Zuhayr ibnu Xarbin oo sheekha Bukhaariya Abu Yaclo xadiidka kaba wariyey taradud la-aan: haadihi sadaqaatu qowmii, waa tolkay iyo qowmka yagii sadaqaadkoodii weeye, oo rasuulka Ilaahay baa iyagiina isuba nisbeeyey. Markaa saddexa arrimood baa wuxuu leeyahay reer Tamiim anigu aan kuba jeclaaday, aanan kuna jeclaanayo, aanu jacaylkooda kaba tegahaynba dee saddexa arrimood ee rasuulka Ilaahay aan kaba maqlay. Waa manqabo adigu reer Tamiim ay leeyihiin, xadiidkuba isagu waa inoo horeeye. Xadaanii Ibraahim bnu Muusa qaala xadaanaa Hishaam bnu Yuusuf ana bna Jurayjin akhbarahum. Ibnu Jurayj baa Hishaam ibnu Yuusuf iyo dad kaloo la jooga ayuu u waramay. Jamcu saasuu noqonayaa, waa Hishaam iyo dad kale. Can ibni Abi Mulaykata ana Cabdallaahi bna Zubayri akhbarahum. Isaguna Ibnu Abi Mulayku Ibnu Jurayj ka warinaya, ninka taabiciga caalimka ayn hore u soo maray. Ibnu Abi Mulaykana Cabdullaahi ibnu Zubayr baa isagiyo dee cid kale u wada waramay, oo wuxuu ugu waramay annahu qadima inuu yimi rakbun, waa dad gaadiid fuushan ama geel fuushan, waa wafdi min Bani Tamiimi, reer Bani Tamiim kaba mida ayaa yimo. Magacyadoodna waa taa xagga dee qaybo waxaweyan xaggaa hore ama casharkii hore dhammaadkiisa ay kuba sugnaayeen sharaxa. Cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa sanadii sagaalaad ee hijrada. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: amir, waxaad amiir uga dhigtaa, waa tala ahaan, Alqacqaca bna Macbad bni Zuraarata, waana nin wafdigii kaba mid ahaa. Qacqac rasuulka Ilaahu amiir uga dhig, taas buu yidhi. Faqaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi: bal amir ilaqraca bna Xaabisin, rasuulka Ilaahu amiir waxaad uga dhigtaa Aqrac ibnu Xaabis. Halkan baa labadoodii bal ra'yigiiyo dee si ay islahayn malaa mid kastaaba kanaa ku mudan ayuunbuu lahaaye, saasay isdhaaheen. Labadii sheekh ayaa taa iskuba khilaafay. Qaala Abuu Bakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi: maa aradta? Cumar buu la hadlayaa, hadalkaagana aada leedahay amir alaqraca ulama jeedid oo ulamaad jeedin ilaa khilaafi, aniga khilaafkayga ma inaad khilaaftumaad ula jeedaa hadalkan? Taas buu yidhi. Qaala Cumaru, Cumarna wuxuu yidhi: ma aradtu khilaafaka, waa sidii muuqataye, anigu adiga aad ku khilaaftid malihi oo khilaafkaaga uma jeedo. Fatamaar ayaa way murmeen xataa irtafacat aswaatuhuma, ilaa dhawaaqoodii uu sare u baxo, adigu hadalkoodii baa kor noqday, rasuulka ilaahina uu joogaa. Fanasalat fii dalika, waxaa ku soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih, xataa inqadat. Bal xadiidku isagoo intan ka dheer ayuu inoo iman doonaa. Kolley qisadaa wafdigaasna ee aayaadka hore uunay kuba tacalluqsanaayeen oo ay iyaga ahayd qoladan reer Bani Tamiim, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraatina, iyaga ayay ahaayeen qoladan reer Tamiim, oo dee iyadoo rasuulka Ilaahay guriga ku jira dhawaaqaya oo noo soo bax lahaa. Bal waxay wateen shaacirkoodii, nin shaacira oo gabay tirinaya, iyo siday caadadoodu ahaan jirtay khadiib uu khudbaynayo, ninkii khadiibkoodiina way wateen. Laakiin rasuulka Ilaahayna shaacirkiisii Xasanna waa joogay, khadiibkiisii Thaabit ibnu Qaysna waa joogay, intaba waa la hadlay. Bal waxaan leeyahay tafsiir bay inoogu iman doontaa wixii intan ka dheeri ee bal imakase waa Abubakrin iyo Cumar radia allahu canhuma baa adigu ruuxa mid kasta islahaa waa ku habboon yahay ee inuu amiir u noqdo qoomkan adigu ku habboon yahay bay soo jeediyeen. Laakiin iyagiibaa malaa dee waa kan hadalkoodii iyo dhawaaqoodii sare u kacayoo Ilaah baa soo dejiyey aayaddan ama suuraddan bilowgeedabe. Dee wafdigan reer Bani Tamiimna ay kuba soo degto, iyaguna qeyb baa hadalkoodani kaba mid yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Kolley imaka halkan dee tafsiir waa inoo dambeeyaa, walow dee xaggaa ka sokayn doono haddii aan la idhaaho. Dee markaas insha Allahu tacaala haddii Rabbi ina gaadhsiiya, Ilah baan ka baryaynaa inuu kitaabka si khayr la inoogu dhammeeyo. Waxa weeyaan qadamadan imaka halkan ficilkani ka soo jeedo kolley waa bimacnaa taqadama, oo qadama imaka ha horreysiinina maaha, inay qadamahu uu horreysiiye weeye, laakiin qadama bimacnaa taqadama weeyaanoo laa tataqadamu weeye, oo macnaa qowl ha noqoto, ficil haba noqoto, iyaguna waa kan labadii sheekh ay hadaladani kaba dhacay, ha kala hormarin oo dee qowl ama ficil bayna yaday illaahi wa rasuulihi idan la'aantooda, iyagoon dee idin idmin waxtaa ha kala hormarinoo. Macnaa waxaan leenahay un tuqadimudan macnaa taqadamu weeye, oo laa tataqadamuu baa macnuu yahay. Waana ficilku yimaadaa qadama oo bimacnaa taqadama ah waa u yimaadaa, ee maaha imaka lafdigu suu ahaa oo ah ha horreysiinina taas bayna yaday illaahi wa rasuulih, taa maaha. Laa tuqadimu xataa inqadat, ilaa aayaddii dhammaatay, oo aayaddan dee iyaga walow inta dambe dee ay ahayd nimanka reer Bani Tamiim iyo waxyaalihii kaba dhacay markaas ay ahayd aayaadka ku xiga ee suuradda bilowgeeda dhacay, suuraddan Suurat Alxujuraat ama Suurat Alakhlaaq. Bal markaa reer Bani Tamiim wafdigoodii bay taasi kaba mid ahayd, laakiin waxaan leenahay ziyaada inoo dambayso, tafsiir ku dambaysa. Baabu wafdi Cabdilqaysi, Cabdulqays reerkaa la odhanayay wafdigoodii. Wufuud baan ku jirnaa. Dee kolley sanada markii fatxu Maka dabadeedba wufuuddani way bilaabantay, waanay socdeenoo wafdiyadu way badnaayeen. A'immadaas siiradna barhkood ilaa 60 iyobay wufuuddii timi ay gaadhsiiyeen, daha soo kala horeeyeenoo dee isku waqtiya may iman. Haddaba reerkan reer Cabdulqays la odhanayay waana qabiilo weyn oo dhulkii Baxrayn la odhanayay degi jirtay, oo bal waxa weeyaan iyagu waa reer Rabiice, reer Mudar ma aha. Wafdigoodii imaatinkiisii kolley kitaabulcilmina xadiisu inoo soo wado waynu soo maray, waxaana shaarixu halkan imaamku inoo faa'iideynayaa kolley laba wifaade inay lahayn marka riwaayaadka la eego. Mid waxayd fatxumo ka horteed, waana tan inoo soo socoto, dee waa kuwan reer Mudarmay islaamin, waa kuwanana bil xurmole mooye mar kale kuma soo gaari karno. Sanadii hore ama sanadii shanaad ama in ka horreysay baabay ahayd, oo taasi way horreysay, oo waata xadiidka inooguma soo socota. Waanay durugsanaayeenoo waa gobolkan Alaxsaa la yidhaha Sacuudiga ama mandiqada sharqiga ayay dee meeshoodu ahayd iyo diyaartoodu. Ta dambena mar dambey ahaydoon way yimaadeenoo dee iyagu waa waqti intaa kaba dambeysay.
Oo waqtiyadan ay wufuuddu imanayeen waana kala tiro badnaayeenoo taa hore wuxuu leeyahay ilaa 13 bay ahaayeen, tan kale se ilaa 40meeyo ayay gaadhayeen. Badhna magacyadooda waa sheegaya imaamku raximah llahu tacaala, bal markaas oo laba goor bay ahayd. Imanka wifaadada inoo soo socotaa waa tii hore. Markuu halkaa uu qabanayay xagga marka la eego dee isagoo Abu Daawuud iyana wax ka soo naqliya, laakiin riwaayada uu kaba soo naqlinayo Bukhaari fi ladab iyo bal markaa la dhaafo oo tan labaad uu ka dhigayo sanadaa wufuudda inay yimaadeen uu yihi tiradoodu 40 bay ahayd, ayaa waxaa iigu sugan xadiid Abi Xaywata Sanaaxiyi ama Sunaaxiyi aladii akhrajahu Ibnu Mandah, oo ina 40 ahaayeen. Kolleyna dee way ku sugantahayna kitaabkiisa Isaaba magacoe. Halkaa waxaa ku sugan Abu Khayrata Asubaaxiyi, halkan Xaywa laga yaabaa tasxiif horena inuu yahay oo kutubta awru barhkood dhacay, laakiin balsaa dee ay kuba dabdiyaan waa Abu Khayra Asubaaxiyi in dabdigu kaa yahay. Waa halkaa marka waad erki doontaane lafdigaa kamaa fii xadiidi Abi Xaywata Asunaaxiyi aladii akhrajahu Ibnu Manda ayaan leenahay Abu Khayrata Asubaaxiyi buu noqon. Wuxuu yihi markaa xadaanii Isxaaqu qaala akhbaranaa Abu Caamirin Alcaqadiyu qaala xadaanaa Quratu can Abi Jamrata qultu libni Cabaasin radia allahu canhuma. Abu Jamra ayaa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaas, xadiidkana si aan sheegayno waa tan kitaabulcilmi qeyb ahaan ku soo maray. Ninkaasaa Ibnu Cabaas ku yidhi ina lii jaratan, waxaa ii sugnaatay jara, waa jalxadii uun, taasaa ii sugnaatay oo tamtabidu lii nabiidan fa ashrabuhu xulwan fii jarin. Lafdigan horta shaarixuna ama sharaxan Fatxulbaarina waa ta kuba sugan oo wuxuu kaba dhigayaa lafdigan saan imaka aqriyay oo ta inay ku bilaabmayso dee nuunoo tantabid ficilkuna musamo u binaysan yahay, nabiidanna markaa ay mafcuulkii noqon, ficilkiina jarada loo nisbeeyey, laakiin waa oo loo tiiriyey iyadu dee waxbaa lagu nabiidiyey, ta nabiidinays waa majaas ahaan oo marka aan ku laqbayno waxaa ii sugnaatay jaratan jalxad tantabidu nabiidinaysay lii aniga nabiidan, nabiid bay ii nabiidinaysay. Kolley kitaabulashriba weli waa inoo dambeeya oo umuuraha nabiidkiiyo waxaasna ay inoogu dambeeyaan. Horena waa taa cilmi aan uguba soo maray. Wax kalena nabiidkoodu wuxuu ahaa uun dee inta badan timirtii uba badnayd, halkaasna timirtu way kuba badnayd Hajariyo Madiinana waa ta nabiidkooda u badnaa. Waxoogaa timiray qaadayeenoo weel ayay ku ridayeen, dee biyana waa lagu shubayay, waa lagu radinayaa. Maalinta hore iyo labada cishe hore iyo waxaas markay timirtii ku milanto wixii wuxunbuu noqonayaa casiir oo kale, wax macaan. Timirtii baa biyi adaygiiyo wixii bay ka biinaysaa, sharaab macaan oo kaleu noqon. Laakiin markay muddo ku jirto way khamiiri jirtayoo way xumbayn jirtayoo markaa caqligay doorin jirtayba. Haddaba wuxuu leeyahay in weelkaa jaraduna waa jalxadii, waana wax adag, hawe ma gelayso oo iyada say u samaysan tahay, horay wixii u khamiirayaan ee way ii nabiidinaysay, nabiid bay ii nabiidinaysay. Saasi waa sida imanka kitaabkeenna inooguba sugan. Kolleyna in Irshaadu Saari oo kale oo xagga marka la eego alfaada taxriirkeeda iyo dabdinteeda aada ugu horeeya, waxa isaga lafdigiisu majhuul buu u binaysnaa oo waxaa lafdigiisu ahaa ina lii jaratan yuntabadu lii fiiha nabiidun. Nabiidna markaana faacil ay noqoto, jara ii sugan laygu nabiidiyo oo lagu nabiidiyo aniga, dee nabiid laygu nabiidiyo, macnaa dee biyaa lagu shubayaa timir ama wixii kale ama sabiibkii ama waxbaa lagu ridaya waxyaalahaas, markaasay dee muddo ayay kuba jirayaan lana cabayo. Fii jarina waa fii jumlati jarin, jarin jaratun baa imika jamci lagu jamciyaa, jarin lagu jamcinaya sa tamratun ba imika waa xabadii. Markaan jamcinayno tamrin baan odhanaynaa, ta'dii baa la goynayaa. Waa baabkaasoo kale, dee waa waxyaalo saase way kusoo noqnoqdaan. Marka haddaba waxay jaradaa wax laygu nabiidinayaa, dee waata jiraarna waa lagu jamciyaa jiraare, waxay ka mid ahayd uun waxyaalaha dee jiraarta aan haysanay bay jumladeed kaba mid ahay taa wax laygu nabiidiyaa. Marka wuxuu yidhi in agtartu haddaan badiyo oon badsado weeye minhu, waa wixii lagu nabiidiyaan in badan ka cabo, fajaalastu lqowma dadkii aan la fadhiisto.
Fa adaltu aan dheereeye aljuluusa fadhigii aan ku raago. Khashiitu waxaan ka cabsanayaa an aftadiixa inaan fadeexoobaba. Oo ujeedadu caqligaygiiba isbedeloon dee isdhaafba kuba hadlo. Anoo dadkii dhex fadhiya haddaan fadhigii dheereeye markaan weliba waxaa badsado taasaan ka baqdaa. Bal ka warran buu leeyahay xukunkaasoo Ibnu Cabaas buu weydiinayaa. Waxaa weydiinayaa Nasr bnu Cimraan ama Abu Jamra. Faqaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas isagoo xukum u sheegaya, qadima waxaa yimi wafdu Cabdilqaysi, reer Cabdulqays wafdigoodii baa yimi calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Kolley Ashaju Cabdilqaysna waa mar qoladu la socdayba weeye, waana ninkii rasuulka Ilaahay ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaa kugu sugan laba arrimood ama laba khuluq iyo laba dabeeco Rabbi jecel yahay, oo waa deganaan iyo degdeg la'aan iyo dulqaad. Taasoo waxaana dhacday markii wafdigu ay yimaadeen dadkii iyagoo rasuulkii Ilaahay dee ayay u socdeen masaafo dheer iyo habeenana way soo socdeen oo masaafo dheero arka 1000 kilomitirna kaba badan. Markaasaa dee waa xubbigii ay u hayeen iyo shawqii ayay degdegeenoo xataa waxoodii iyo rawaaxishii aanay hagaajisanee rasuulka Ilaahay bay u soo degdegeenoo gacmo ayaa ay kaba dhunkadeen. Isagu waa iska joogay, dawaabtoodiiyo wixii buu ururiyey, waa u hagaajiyey, dhar buu qaato, dharkii safarka uu iska soo ka soo galay ayuu iska soo bedelay isagoo ayar soconayo rasuulka Ilaahay uba yimi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa Ashaju Cabdilqays. Markaasuu rasuulka Ilaahay saa ku yidhi, laba khaslo ayaa adiga kugu sugan, waa Muslim saxiixii oo Rabbi jecel yahay oo ah waa kan say yeeleen muu yeelin, waa dulqaad iyo deganaan iyo kaadsiinyo, taas baa kuga sugan. Marka waftigii uu looba socday weeye, kuwaasaa yimi. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu idhi, marxaban bilqowmi hayra khazaaya wala nadama wey. Waa tarxiib, waa soo dhoweyn. Saadaftu makaana raxba weye, meel waasica oo dee waxa weeya laydinku soo dhoweynayaa timaadeen. Qowmkii baan soo dhoweynayaa weeye. Qowmkan waa meesha socday wafdiga, hayra khazaaya kuwa dulaysan oo waxa weeyaan intay dulloobeen sabyi ku dhacay, la soo qafaashay, la laayay iyo waxyaalo saasa la soo qabqatay aan ahayn, wala nadaamaa kuwa murugaysan aan dee ikhtiyaarkooday ku yimaadeen. Dagaal lagu gaadhay may jirin, iyagaa islaamay, iyagoo dadkii ka sokeeyoo dhammiba aanay islaamin ayay islaameen. Taas buuri. Faqaaluu waxay idhahdeen, yaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahayow, ina baynana wa baynaka, adiga iyo annaga dhexdeedna, almushrikiina, nimankii gaaladaa, min Mudara, reer Mudar ah ayaa inagu dhexdeed noo dhexeeya. Waa tan aan leenahay wafdigani uu horreeyey, fatxu Makana waa ka horreeyo, bal sanadii ka horreeyuu ahaa. Waxay leeyihiin qoladan reer Mudar ee dhulkaa degi jiray ee Madiine iyo u dhexeeyey intaa iyagu reer Cabdilqays ay degayeen may islaamin, gaalay ahaayeen. Dee lama soo dhex mari karaya markaas, waa dad colaad iyo dhic iyo dil iyo waxaa arrintooduba ahayd, kuwaasaa inoo dhexeeya. Wayna anagu laa nasiru ilayka, kuma soo gaadhayno, ilaa fii ashhuri lxurumi, bilmahan xurmada le, waa biraha Carabi ay isdhex mari jirtay, xurmadeedna ay ictiqaadin jireen, dagaal ay faraha ka qaadi jireen ee Rajab ay kaba mid ahayd. Weliba reerkaa u dhexeeya ee reer Mudar Rajab si fii aada Carabta kale uga badan buu u weyneyn jiro. Waxay noo soo socotaan filaya casharkana inaynu ku gaadhi insha Allah. Iyagoo yihi Rajab waxaanu kuba magacaabi jirnay nin baa le reer Tamiima weliba oo qolooyinkii jihaada degayay, munasilu lasinna, waa kii biraha, waa birtan dee waranku bir buu leeyahay oo leebabkii bir bay leeyihin, kuwaas kii dhilinayee ka siibayo marka bishu ay gasho ayay birtiiba ka saarayeen samaydii iyo intii wixii bay kaba saarayeen oo beri waa la iska dhigayay, sababtuna dagaal iyo waxba maba jirto. Haddaba bilaha kalena waa dee Dulqacde iyo Dulxijo iyo Muxaram, kuwaasumaan ku soo gaari karna, inta kalese laysma dhex marayo, kuma soo gaari karno. Markaa kol hadday taa tahay, xadiidna noogu waran, dee markastayna kuma iman karno, waaba taasoo dariiqi iyadoo masaafadu fog tahay ayaa arrintan kalena jirta. Bijumalin waa jumlooyin oo ama wax dee majmuuc min alamri, amarka ka mida, macnaa waa umuuro waxyaalihii aad nafaraysay kaba mida noo sheeg imika. Wain camilnaa bihi, haddaanu ku camal fallo, in camilnaa bihi, haddaan ku camal fallo, dakhalna aljannata, jannada aan ku gelayno. Oo Waa nadcuu bihi aan uguna yeedhayno man waraa'ana dadka naga dambeeyaanu kaba nimina aan gaadhsiinayno oon ugu yeedhayno. Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: aamurukum biarbacin, afar khaslaan, afar arrimood baan idin amraya. Waanhaakum can arbacin, afarna waan idinka nahiyaya. Aliimaani billaahi waa tii koobaad, rumayn ay Ilaahay rumaysaan. Hal tadruuna, miyaa garanaysaan, ma aliimaanu billaah? Waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Dee damiimadeediyo tii la soconaysa oo waa shahaadadii rasuulka Ilaahay inuu rasuul Ilaahay soo dirayona way la socotaa, taaba weeye oo wixii lagu soo gelaya islaamnimaba. Wa iqaami salaati, salaada ogitaankeed, iyo wa iitaa'i zakaati, sakada bixinteed, iyo wa soomi Ramadaana, Ramadaan soomkii, iyo wa an tucduu. Markaa afartiiba hadday dhan yihiin mid siyaado uguba daree, wa an tucduu ina bixisaanoo oo dee siisaan ciddii xaqa u lahayd min almaqaanimi, wixii gaalo marka la dagaalantaanna waa dadka muslimkaa gaalana kuba xeeran yihiin, wixii qaniime ee heshaan alkhumusa, waa shan meelood meel ahaan. Dee waxaana lagu bixinayaa masaariftii Ilaahay Suuratu Anfaal inooguba sheegay. Taasi waa wixii uu amray rasuulkii Ilaahay. Waanhaakum, waxaan idinkama nahiyaya, can arbacin, afar. Eeg jawaabtii Ibnu Cabaas uu jawaabayay Abujamrana halkan weeye, halkan bay tahay. Ina wuxuu weydiiyey bal waxaa nebiidkee uu jalxada iyo ku samaysto ee kolkol hadduu badsadana caqligiisa isba bedelayo, ka baqanayo dadkii hadduu in badan sii dhex fadhiyo inuu ku ceeboobo ama ku fadeexoobo, taas buu weydiinaya xukumkeed. Markaasaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas xadiidkan isagoo rasuulka Ilaahay inooga naqlinaya, inooga soo warinaya, rasuulkii baa yidhi: waanhaakum can arbacin, man tubida, wixii lagu nabiidiyo, fi dubaa'i, dubbada, iyo wanaqiiri, waxaa qori laga qoray, iyo walxantami, waa jiraartii jalxadihii, iyo walmusafati, weelka geedkaas wax zifta ay odhanayeen oy wax ku rinjiyeynayeen. Muqayarna meelo way timi, waa qaaruun isna lagu rinjiyeeyo la mariyey, taas wixii lagu nabiidiyeen idin diidayaa. Oo macnuhu kolley waa ashriba way dambaysaa baan leenahay, laakiin waxoogaabaa dee ka hadhayba. Xadiidkana waa taa aynu hore iimaan uguba soo marro, isna dee kitaabka bilowgiisii ah. Adubbaana waxaan dee dubbadaba waa tan laba yaqaane, markan dambe ubooyinkii waxaa laga samaysto, taas wey, ama alqarc. Haddaba in wixii lagu nabiidiyena waa ujeedadu imaka waa ama zabiib ha noqoto ama timir haba noqoto iyo waxyaalahaas. Dee marka iyagii weel saasa weel looga dhigta wax lagu nabiidinayo, lagu radinayo waxyaalahaas, taas uu diiday. Naqiirna waa wixii qori, sida weelkii qoriga ahaayoo kale, haamahan qoriga laga sameeyo laga qoroo kale, ama jirida naqiirshiiba ay kaba qoran jireen, isagana wixii lagu nabiidiye waa weelun intuba. Xantamkuna waa jiraartii ama jalxadahaasba weeye, waxba ma kala qaadayno. Musafatna waa geed waxay zifti odhanayeen, weelkii la mariyey ee rinji iyo dalayn loogaba dhigay, taas bay ahayd. Oo macnuhuna waxa weeyaanuun nabiidkii hadduu macaawo kale la nabiidisado ama wax lagu radiyo oo ilaa beri ilaa saa dambe, dee waa wax la iska cabi karo, isma bedelayo, waa biyo macaanaaday uun. Biyahooda adagna taasay iskaga biin jireen boo adeyga kagaba biin jireen. Laakiin markuu muddo joogo ama saddex ishiya gaadho, wixii uu khamiirayay markaa wax caqliga dooriyuu noqonayay. Kol hadduu gaadho xaddaa iskaarka, dee shay xaaraama weeye, uma bannaana in la cabaa. Intaa uu wax caadiya yahu, biyo caadiya yahayna, shay xalaalaba weeye. Weelkan gaarkaa waxaa dee saynu horeba usoo maray rasuulka Ilaahay ugu diidayna, walow markii dambe uu fasaxay. Weelkani waa weel adag dhammaantood, hawo sidaasi ma gelayso, la mid maaha qarbadadii iyo sibraaradii iyo waxaa la mid maaha weelka haragga kaba samaysan. Ee markaa hore ayaa u khamiirayeen oo wixii isu bedelayay. Waxaaba dhici karta ruuxoo isla weli waa iska caadi, wixiiba inuu isbedelay. Taas buu rasuulka Ilaahay ugu diiday oo markaas iyagana wuxuu amrayba iyaga naftooda al asqiya, waa waxa ay kaba samaysanayaan hargaayo, iyagu marka la xidho waxna lagu nabiidiyo, dee intaa ay caadiga tahayna caadi unbay iskaba ahaanayeen. Haddii xaddan uu wixii isbedelayo uu gaadhayna, wixii ayaa waxa gelayay hawi iyo waxba adigu dee wuxuu Ina wuxuu yeelanayay bal matalan taas waa xumbaynayaayo waabuu dilaacinayo, markaa waa la garanaya isaga markiiba way muuqanaysa, laakiin kuwa kama muuqanayso. Tan buu deeta saa uguba diiday. Walow marka dambe sida saxiixa Muslim kuba sugan, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh weel kasta uu fasaxay, laakiin uu yihi wajtanibulmuskira wey, wax caqliga dooriya iska ilaaliyo kaaha cabina, laakiin weelalkii markii dambe loo fasaxay. Bal tan buu markaas markaa Ibnu Cabaas waa jawaabtii oo dee wixii aljara waa wixii xantamkiiba soo gelaysaa. Markaa kale haddii waa weelkii uu rasuulka Ilaahay marka horeba yihi waxa ku nabiidsanina, fara ka qaad buu leeyahay oo weel kale isticmaal. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Abi Jamrata, waa xadiidkii un. Qaala wuxu uhi samictu bna Cabaasin yaquulu qadima waxa yimi wafdu Cabdilqaysi cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaaluu waxay idhaaheen yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ina hada alxaya min Rabiicata. Bal waan iska nasbinaynaa, dee waxaanan kuba nasbinaynaa ikhtisaaso. Ina anagu hada alxaya nakhusu, waxaan khaas yeelaynaan u jeednaa hada alxaya reerkan min Rabiicata eh waaba taas. Haddii la idhaha ina hada alxayu oo la rafciyo yidha anagu waxaan nahay qabiiladan reer Rabiica kaba mid ah, waqad xaalat baynana wa baynaka kufaar, bal anagu waxaan u jeednaa oo dee aan khaas yeelaynaan ula jeednaa hadalkana aan nahayna reer Rabiica kaba mida, jilib reer Rabiica ka mida. Cabdulqays waa reer Rabiica. Waqad xaalat way kala hor joogsatayoo baynanaa wa baynaka inaga dhexdeennii waxaa degan oo dee ina kala xidhay kufaaru Mudara. Mudar reerkaa la odhanaya, waana Qurayshna Mudar bay ahayd, iyo Kinaana iyo Tamiim iyo Qays, qoladan reer Qays iyo Hawaasin iyo qolooyinkaasi waa wada reer Mudare. In kuwaasaa dee inoo dhexeeya, markaa ma soo mari karna weeye, iyagii ma soo dhex mari karna bil aan xurmo lahayn. Falasnaa manihi nakhlusu ilayka kuwa ku soo gaadhaya ilaa fii shahrin xaraamin, bil xurmale mooye waqti kale kuma soo gaadhi karno. Famurna biashyaa, markaa kol hadday tahay dee bal waxyaalo guud oo aanu ku camal fallo dadkiinaan gaadhsiinana amar. Famurna na amar biashyaa, ashyaa naakhudu biha aan qaadanayno oon ku dhaqmayno, wanadcuu ilayha man waraa'ana aan uguna yeedhayno cidda naga dambaysa eenu kaba nimi. Qaala wuxuu ihi amurukum biarbacin wa anhaakum can arbacin: aliimaani billaah oo ah shahaadati an laa ilaha illa huwa, caqada waaxidata, markaa midbuu dee far buu laabayba ama uu guntay oo dee waxa weeye waa mid taas. Wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaati wa an tu-adduu, laakiin riwaayadii hore soomkuna waa inoogu sugnaa. Tan baa markaa imika waa afar, laakiin taa hore shan bay inoo noqonayeen oo dee ruuxu intii uu sheegaya hadduu wax ku sii daro faa'iida ziyaada waa saxbo wey. Wa an tu-adduu lilaahi inay Ilaahay u gudataan khumusa maa hanimtum, wixii aa khaniimaysateen khumuski. Wa anhaakum can iddubaa'i waalnaqiiri waalxantami waalmusafati. Waa intii aynu soo marray imaka waxyaalahaasna weelka naftiisa maaha, weliba wax kale in lagu gurto wax kale lagu samaysto ama lagu shubto ma aha, ee waa wixii la nabiidinayo. Waa can idubaa'i, can ilintibaadi fi dubaa, in lagu nabiidsado addubaa iyo weelalka waan idin diidayaa, taa iska jira. Macnaha wixii weel way u isticmaali karaan wax kale se raashinday kuba guranayaan, waayo wixii kale nabiidkiina umuu diidin wixii aan muskir ahayn, laakiin kuwan iskaarku u soo degdegayo ayuu u diiday. Bal markaa kolley waa weli waxay noo socota umuuro ku tacalluqsan reer Cabdilqays ayaa inoo socda, waana taan lena laba goor bay kala yimaadeen. Xadaanaa Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanaa bnu Wahbin qaala akhbaranii Camrun. Ibnu Wahbna waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Wahbin, kolley nin imaamana waa ahaa, nin caabidana waa ahaa. Arrintiisu kolow dee xuduudaha joogo isagoo jihaad u diyaariyo, kolow cilmi nashrinayo waa uu ahaa. Bal umuuraha lasoo naqliyo koley dee kutubta taraajumta sida Siyar Aclaami Nubala iyo waxyaalo kala duwan oo akhbaartiisiya, waa akhbaarta xaafiska ee dadka ama camal saalixa ku dhiirinaysa iyobaaba kuba jiro oo kale. Kol isagoo doonay inuu jihaadka u go-o manaam markaas cida ay aragtay oo kale oo dee arrintiisu ahayd cilmiga nashri oo cilmiga faafina waa jirto oo dib uguba soo noqdo oo waqtigiisu inaha u qeybin jire. Laakiin waxyaalaha kale ee laba soo dee umuurihiisa kaba mid ah, dee kolley horena inaan u sheegno maan filaya intaa dee kolba dad cusub baa imanaya. Waxaa jirtay inuu yihi ninkan atbaacu taabiciintii buu kaga mid yahay, waana imaam baan leenahay, axaadiistiisu aada u badnayd, musanafaadna lahaa, ayaa wuxuu yihi wuxuu Goostay oo dee islaasimiyey markastoo uu ruux xanto inuu maalin soomo, macnaa waa naftiisa si uga joojiyo uga xidho ayuu yihi hadduu xami ay ka dhacdo oo cid xantay maalin buu soomaya. Naftii tii way ku edab qaadan weyday, ay ku raboobi weyday oo xantii waa la dayn waaye, waa soomaa waana xantaa waana sooma. Markii dambe ayaa deeta wuxuu yidhi dee markastoo ay dee ama qiiba isaga kaba dhacdo inuu sadaqaysto bal dirhamba ama dinaar, labada mid ba ahayd inuu sadaqaysto. Lexejeclada dee dadku ay naftu ay maalka jeceshahay, khalaas markiibaa ugu dambeysay. Markay arrintu noqotay xoolo bixi, xoolihii bixi, soomkii uga fududaa ka mashaqada badnaa xoolo la bixiyo, siibaa adugu waxa weeyaan uu kaga go'ay taas. Kutubtiisa uu lahaa waxaa kaga mida kitaab uu ahwaasha qiyaamada kaba hadlay, oo markaas waxaa laga dalbay inuu kitaabkan bal dee dadkiisi ay uga wariyaan ay ku dul aqriyaan. Isaguna xaaladiisu dee xaalo ayay ahayd markaa dambe cabsidiisu ay badantaho, taqwadiisu meel sare gaadho, deetuu yihi ma karaya iga daaya. Waa laga dayn waaye. Markii la bilaabay kitaabkii lagu bilaabay waa naartii iyo ahwaashii qiyaamadu ka hadlaya, ayaa sheekhi miyir beelay, si u miyir laabuu ku dhintay. Markaasaa markii dambe waa khashyadii badnayd taas iyo khashyadii taasuu kuba dhintay, oo markaas isagoo kitaabka weliba kitaab markii hore alifay ahaa aqrintiibaa dee umuurtan uu kaba hadlaya qiyaamo iyo ahwaasheed iyo dee waxa weeyaan naar iyo tii ayaa qalbigiisiba qaadi kari waayeoo qasha intay kuba timu markii dambe si ugu jiray qashadii ayuu dhintay raxmatullaahi caleyh. Waa Ibnu Wahb, Camarkuna waa Camr bn Alxaaris oo isna imaam ahaaye. Wa qaala Bakr bnu Mudara can Camr bni Alxaarisi can Bukayrin, macnaa laba sanad weeye. Markii hore Yaxya ibnu Sulaymaan Ibnu Wahab uu ka warinaya, waana sanad mawsuula. Ibnu Wahab baa Camr bnu Alxaaris kaba wariyey. Sanadkan labaad oo isagu mucallaqa oo waxa weeyaan sheekhuna uu yihi Daxaawiya baa sanadkiisa dhameeyey. Waxa ay tahay Bakr ibnu Mudar baa Camr ibnu Xaaris ka wariyey, Ibnu Wahab buu la siman yahay, laakiin Camr ibnu Xaaris labada dariiqba Bukayr buu kaba warinayey. Kaa hore waa mawsuulkanna waa mucallaq. Wuxuu yihi can Bukayrin ana Kurayban mowla bna Cabaasin, Kurayb oo ina Cabaas mowlihiisa ahaa, xadaahu waa u waramay. Macnaa Kurayb baa u waramaya, Bukayr Ibnulashaj buu u waramaya. Wuxuu ugu waramay ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdiraxmaan bna Ashara walmiswara bna Makhramata, macnaa saddexaasoo dee labada kalena waa Qurayshun iyaguna, ayaa arsaluu diray Kurayb bay dirayaan ilaa Caaishata, Caaishay u direen radia allahu canha. Faqaaluu waxay ku yidhaaheen oo isagiibay ku odhanayaan, Kurayb bay ku odhanayaan: iqra, aqri calayha oo gaadhsii Caaisha assalaama salaam mina jamiican, dhammaanba way ku soo salaamayeen dhoo salaamtayadii ku dul aqri ama gaadhsii wey. Wasalha waxaad weydiisaa can iragcatayni bacda alcasri, laba ragcadood oo salaada casar dabadeed la tukadona bal weydii. Fa innaa annaga ukhbirnaa waxaa naloo waramay oo saan ku dhoweeye annaki adigu Caaishay tusalliinahumaa inaad laba ragcadood tukato casarka dabadii baanu maqalaye, bal dee waxa weeye rasuulkii Ilaahayna waa nahiyeeye, bal arrinkaas weydii. Waqad balaqanaa, waa hadalkii ay u wada fareen Kurayb, waxaana soo gaadhay ana nabiya sala allahu caleyh wasalam rasuulka Ilaahay nahaa canhuma, salaad sunno oo la tukado bacda alcasr inuu rasuulka Ilaahay nahiyey. Dee kitaabkana waataynu kuba soo marray axaadiid kala duwan oo baabkaas ah. Qaala ibnu Cabaasin, weliba Ibnu Cabaas baa wuxuu kordhiyey: kuntu waxaana adribu mid garaaca maca Cumara, Cumar maciisa, annaasa dadka canhuma, oo macnaha hadduu arko Cumar ibnu Alkhadaab dee dad isagu waxa weeyaan waqtigaa tukanaya casar dabadeed, diradiisii iyo ushiisii dee waxa weeyaan malaa seefa looga cabsi badnaa tii buu qaadanayo waa garaacayayba ama taas waa ujeedaduusa jirin. Wuxuu leeyahy Ibnu Cabaasna waa la wadaagsanayoo dee isagaa amrayay dadkaas, macnaha waxay ka manciyayeen ay u diidayeen cid ay arkaan bacda alcasr iyagoo tukanaya, saasaana jirtay. Caaishana waa tan laga sheegay inay tukanayso, bal soo weydii arrinka taas bay yidhaaheen. Qaala Kuraybun, Kurayb baa wuxuu ihi: fadakhaltu calayha, waan u soo galay Caaisha, wa ballaqtuhaa, waxaan gaadhsiiyey ma arsaluunii, wixii ay soo fareen ay ila soo direen baan Caaisho gaadhsiiyey. Fa qaalat Caaisha waxay tidhi: sal, waxaad weydiisaa Umma Salamata, Umu Salama bal weydii. Macnaha waa sababta markay bilaabantay rasuulka Ilaahay la arkay isagoo tukaday weeye. Isagii Kurayb bay ku tidhi, orod Umu Salama oo iyadna Umma almu'miniina weydii. Kolley Caaisha mar dambe bay aragtay isagoo rasuulka Ilahi hadduu camal la yimaado waa daa'imin jiray oo isagoo tukado, iyadna sidaasay u tukanaysay. Fa akhbartum, umuu tegin Umu Salameyne, iyagu Caaishunbay usoo direene, iyagiibuu ku noqday. Waxay tidhi Caaishana wuu sheegay. Markaasuu yidhi faraduuni, way ii celiyeen oo waxay igu soo celiyeen ilaa Ummi Salamata, Umu Salamay igu celiyeen, bimithli ma arsaluuni ilaa Caaisha, hadalkii markii hore iyo fariintii ay Caaisha ay direen wax laba midown si unbay yidhaaheen. Oo dee kolley malaa iyaga lama socoto, waxaanu maqalay inaad tukanayso ee labadan ragcadood bay weydiiyeen. Fa qaalat Umu Salamata, Umu Salama waxay tidhi, samictu waxaan maqlay annabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo yanhaa canhuma, dadka u diidaya waan maqlay. Wainahu rasuulkii Ilaahay sala alcasra, bal saas waan ogaabay leedahay. Markaa maalin buu gurigeedii soo galay, salaadii casrna wuu soo tukaday oo casr buu masjidkuu ku tukaday. Uma dakhala calaya, wuu ii soo galay. Wa cindii walxaal cindii agteyda iyadoy joogaan niswatun haween min Bani Xaraamin, reerkaa reer Bani Xaraam kaba mida, min al Ansaari, Ansaar. Ee koley magacuna waa Ansaarun, walaa dad kale Carab waan ka yar heli karnaa. Lafdigan Xaraam Qurayshiyadu lama baxdo oo iyagu magaca ku dhowbaa oo isku dee si ay u qormayaan baa jirta. Oo halkaa mukhtalifka iyo mukhtalifkana ay ku kala farqiyaan culimadii, oo Quraysh waxay leedahay Xizaam, macnaa waa xadi, midna waa ra, midna waa za. Xadi way kasirsantahay, kuwana way fadxisantahay. Waa sida Xakiim ibnu Xizaam iyo dadkii kale lahaa oo Quraysh iyagu taas iyada malaa reero kalena iyaga ku dhowna waa wax laga helayo magacaas. Oo ama Ansaar iyadu waa Xaraam. Fasalo haddii dee ruuxu Ansaar yahay oo magacan yimaado, xaraamun baa la aqriya, xataa hadduu Xisaam kitaabka ama qalad u yimaado weeye. Kullu Qurashiyin Xisaamun wahwa jam, wama min alansaari xaraamu min calam Suyuudi. Fa arsaltu ilayhi alkhaadima, markaan arkay isagoo salaad tukanaya, salaad buu galay, dadna way ila joogaan, waxaan u diray gabadhii jaariyadda ahayd. Khaadimkuna sana horeba usoo maray, mudakar iyo mu'anasba waa ku dhacaayo, looma baahna ta in la geliyo, alkhaadima laba yidhaaheen. Fa qultu waxaan idhi, waayo gabadh bay hayde, quumii istaag ilaa jambi rasuulka Ilaahi dhinaciisa, waa kaa salaada ku jira, istaag. Faquulii waxaad ku tidhaahaa, taquulu Ummu Salamata, Umu Salama waxay ku leedahay, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay oo ay leedahay, alam asmacka, miyaanan ku maqal, tanhaa adigoo nahiyaya can haatayna ragcatayna, labada ragcadood dadka u diidaya, oo faaraaka waanan ku arkaa tusalliihima adoo tukanaya, dee miyaanan hore kuu maqal? Dee waa aniga waxaan kaa maqlay adigoo nahiyaya, iminkana waa tukanaysaa weeye, maxay tahay? Fa in ashaara, hadduu ishaaro, waa arrinkii ay jaariyadda faraysay ama khaadimka, biyadii gacantiisa uu saa kugu ishaaro oo ku idhaa dee dibsi wuxuu kuu joojinaya in salaad buu ku jiraa kulama hadlaye, fastaakhiri, dib uga joogso. Fa facalat iljaariyatu, jaariyadii baa sii samaysay. Fa ashaara biyadii, gacantiisiibuu uu ishaarayoo fastaakharat canhu, dib bay uga joogsatay. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi, yaa binta Abi Umaya, waayo Umu Salama magaceeduna waa Hinde ayaa laba yidhaahaa, kunyadeedan bay mashhuur ku noqotay, Salamana waa inan ay dhashay. Aabaheed baa Abu Umaya la odhanayay, waa Abu Umayata bnu Lmugiira. Waxay walaal ahaayeen Waliid ibnu Mugiire iyo Abujahl aabihii iyo de Camr iyo qolooyinkaasay walaalo ahaayeen. Bal haddaba ama waxa weeyaan Abujahl aabihii dee waa Hishaam iyay walaalo ahaayeen, oo Abu Zaad Uraakib baa la odhanaya, laakiin de qabla Islaam buu dhintay. Haddaba ina Abi Umayay, sa'altii waxaad i weydiisay, waa markuu salaadii ka baxay, cani ragcatayni, labadii ragcadood ee bacda alcasr ama labada ragcadood ee casarka dabadiian tukanayaad i weydiisay. Marka wuxuu ihi inahu ataani, maxalushaahidku intan weeye, intan weeye, inahu ataanii waxaa ii yimi unaasun dad min Cabdilqaysi, reerkaa reer Cabdulqays ka mid ah, bilislaami, islaamnimay ila yimaadeen, waa wafdigoodii oo dad isoo islaamay weeye, Islaam bay ila yimaadeen, min qowmihim, qowmkoodna inuu islaamo iyagaa waday oo dee wafdigoodii ahaa. Salaadii duhurna markaasuu tukaday rasuulka Ilaahay. Fa shaqaluunii, iyaga waa intuu la fadhiyey baa waxay iga shuqliyeen cani ragcatayni, labadii ragcadood, allatayni, labadaa ragcadood oo bacda duhr, labadii ragcadood duhur ka dambeysay ayaanan haleelin, Iyaga sababtood baan la haleeli waayo, way iga shuqliyeen. Fahuma markaa labada ragcadoodeen arkayaad aragtay imika inaan tukanaya, haataana waa labadii duhur ka dambeeyey. Kolley waa masale aynu sideeda usoo maray kitaabu salaad. Dee waxaana rasuulka ilaah uu tukaday oo uu tukaday qallo uu qallaynayo salaad hore oo dhaaftay, waa sabab horey lahayd. Waana taasin kolley qowl, waana qowlka dee raajixa halkane, haddii salaadu sabab leedahay hore, dee in lalaba iman karo saqado salaadeed oo kale ama farad dhaafay ama tan oo kale imanka sunnahan dhaafay. Laakiin rasuulka Ilaahay baa hadduu camal la yimaado kol buu daa'im kaba dhigi jiray. Caaishana waxay noo soo naqlisay, warisay, markastoo maalin kastoo gurigeeda yimaado, waa ayaamihii uu imanayay, dee ayaamana xaafadii kaluu joogaaye, inay arkaysa isagoo labadaa ragcadood tukanayo. Intaa dambe waa arrintaa isaga ahayd camal hadduu la yimaado inuu sugi jire. Dee inaga bal waxa weeyaan hadday noqoto wax la qadaynayo waaba taas, laakiin marka kale dee lama tukanayo casar nahyiga aynu soo maray ee sariixa baa jira. Maxalu shaahidkuna waa intan unaasun min Cabdilqaysi intaa weeye. Xadaanii Cabdullaahi bni Muxamedin Aljucfiyu qaala xadaanaa Abu Caamirin Cabdulmalik, waa Cabdilmalik ibni Camrin Alcaqadi weeye Alqaysi, waana dad aynu soo wada maray uun. Qaala xadaanaa Ibraahimu huwa bnu Dahmaana can Abi Jamrata can Ibni Cabaas. Abu Jamra waa kii xadiidkii horena inooguma sugnaa. Ee imika halkan Ibraahim huwa bnu Dahmaana wuxuu yidhina waataynu habeeno kale kaba soo hadalnay oo riwaayadiisaanay ku jirin uu sheekhadiisii kaba maqlay Ibraahim mooye wax kale. Isagiibaa bal markaa inoo cadaynaya Ibraahimkani kuu yahay, dee ayna cid kale si aan loogu qaadan. Waana nin reer Khuraasaan aha markii hore, markii dambe se Maka degay, walow Baqdaadna uu soo galay, laakiin Maka intii dambe kuba halkaasaanu kuba dhintay. Waana nin hiqoo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, kutubta lixda aba kuba sugan. Kolley nin caabida ama saalixiintii ka mida buu ahaa. Imaam Axmed baa lasoo naqliyaa, dee Imaam Axmed muu soo gaadhin isaga, isagoo dee uu malaa meel lala fadhiyo uu laakiin jiqilaysan yahay oo aanu dee hagaag u fadhiyin, in Ibraahim ibnu Dahmaan lasoo qaadayoo dee wuxuu yihi: laa yanbaqii an yudkara asaalixuuna wanataki hadal saas oo ma haboona dadkii saalixiinta inta la hadal qaada aan san aan uba fadhino hagaag buu u fadhiistoo kale. Bal adigu waa dee waqti wuxuu lahaa, waa qiimihii uu lahaa iyo dee mansiladii weyneyd ee agtiisa kuba lahaa weeye Ibraahim bnu Dahmaan. Can Abi Jamrata can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: awalu jumucatin, salaad jumcaa tii ugu horeyso, jumicat la jamciyo la tukaday, jumcanimo lagu tukaday, bacda jumucatin jumco dabadeed, jumicat fii masjidi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay dee masjidkiisii laysugu yimi oo jumco ahaan laguma tukaday taa dabadeed, fii masjidi Cabdilqaysi bijuwaatha, waa masjidkii reer Cabdulqays ee meesha Juwaatha la yidhaah kuba sugnaa, kaasaa ahaa ugu horeeyey. Yacni qaryata min Albaxrayn, waa dhulkaa Baxrayn lama odhan jiray qaryo ka mida, mana aha Baxrayn tan imakaa naqaane, waxa weeye taasi magac kalea waqtigaa loo yaqaane, qaryo Baxrayn kaba mida. Macnuu waxa weeye waa xadiid aynu kolley hore usoo maray, kitaab jumcaan kuba soo maree. Rasuulka Ilaahay dee masjidkiisii jumca lagu tukanayay, dadkii hareerahaas iyo dhulka kalena hagaag umay islaamin, oo waa kuwa reer Mudar oo reer Cabdilqays halkii degan iyo Madiine u dhexeeyayba aanay muslim ahayn. Magaalada Madiine marka la eegana masaajida yar oo kale oo reeraha dhexdooda iyo xaafadaha ku yaalay baa jiro, ilaa 9 iyo gaadhayay. Waatan barhkood magacyadooda Masjidu Bani Saliima iyo Masjidu Bani Zureyq iyo Masjidu Bani Alxaaritha iyo waxyaalo saasoo reerihii oo kale. Jumcada laguma tukan jirin ee markay jumco noqoto ama ciid masjidka rasuulkunbaa la isugu iman jiray. Haddaba jumcadii ugu horeysay ee masjidka rasuulka Ilaahay dabadi ama jumcaha waa tii labaad ee lagu tukado, waa dhulka aada u dheeraa ee reer Juwaatho meesha la odhanayay iyagu degaya reer Cabdulqays, taasaa ugu horeysay, waa jumcatii ugu horeysay. Waa dee Maka iyagoon lagaba islaamin, dhulkii kalena laba islaamin, badankood ayay islaameen. Markaasaa jumco taasaa ugu horeysay, san xadiidka inooguma sugan, horena waynu soo marray, waa reer Cabdulqays. Baabu wafdi Bani Xaniifata wa xadiidi Humaamata bni Uthaalin. Wafdigii reer Bani Xaniifa ayuu baabkiisii yahay, iyo nin Humaamata bnu Uthaal la odhanayo. Markaa wafdiga lamuu socon isagu, qisadiisuna way ka horeysay, iyadoo intan ka gaabanna horeynu ugu soo marray masaajidii abwaabteedii.
Bal ruuxii oo dee markaa masjidkii ama asiirka lagu xidho oo kale, ruux la soo qabtay oo masjidka tiirarkiisii lagu xidhaya, baabku kitaabulmasaajid uba dhigtay, laakiin halkan baa kaba dheer oo ka taamsan. Marka qisadiisu wey waa reerka buu ka mid yahay reer Bani Xaniife, laakiin qisadiisu way horeysay waqtigan horteedna isagu muslim buu ahaaye. Bal qisadiisii isaga iyo wafdigaasi markay yimaadeen sanadii sagaalaad, iyaguna caamal wufuud ay yimaadeen. Marka wuxuu leeyahay waa qabiilo weyn oo meel Yamaamo la yidhaah bay degayeen. Kolley Yamaamana wuxuu ka dhigay Maka iyo Yaman inay u dhaxayso. Dee horta waa bilaada Najdi, Yamanna Najdi way lahayd, Najdigan kalena waa jira oo dee Yamanna dhulkoodii sare oo dhan Najdi waa la odhanayay. Bal waa tan imikasan dee waxaa la arkaa kutub kala duwanna taas inay dhacdo. Hadalla inoo soo socdo ah Musaylimatulkitaab iyo Cansi inuu rasuulka Ilaahay yidhi dhexdoodaan ahayna, dee waxaad moodaa kolkoltaa inay yar dheeraynayaane. Bal san baa inooguma sugan, qolooyin kalena kuma sugan. Kolley aniga qalbiga weli mudmayin kuma aha, laakiin waa saa kuba sugan weeye inay xaggaa ahayd oo dee aanay Najdina kale ahayn. Bal waxa weeye wafdigoodu markuu yimi, waa wafdigoodiina way ilaa 17 bay ahayn oo Musaylimatulkadaab baa la socday markaas. Xadaثana Cabdullaahi bni Yuusufa qaala xadaثana Laythu qaala xadathanii Saciid bna Abi Saciidin anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala anahu qaal. Saciid ibn Abi Saciid waa Saciid Almaqburi weeye, aabihiina Maqburi waa la yidhaha, Abu Saciid Kaysaan isagana waa la yidhaaha, laakiin Layth ibnu Sacad aabbaa muu soo gaadhin. Labadooduba Abu Hureyre waxbay ka wariyaanoo imika eeg Saciid maanta Abu Hureyru ka warinaya. Kitaabkana hore waynuugu soo marray isagoo Saciid aabihii ka warinaya, aabihiina Abu Hureyre kaba warinayo, labaduba way jiraan. Weliba arrin halkan inooguma sugan imaamkuna uu faa'iideynayo markay noqoto Layth ibnu Sacad, axaadiida Saciid Almuqburi waa ninka ugu itqaan badan, ugu dabdin iyo sugid badanba marka la eego Layth. Marka hadday dhacdo, bal waa faa'iide aan halkana iyada inooguma sugnayn, hadday dhacdo xadathana Laythu xadathani almaqburiyu uu yidhaaho nisbadii oo keliya, dee Maqburi Saciidna wuu noqonaya, Abu Saciidna wuu noqonaya, laakiin kol hadduu raawigu Layth yahay waa Saciidun, waayo lamuu kulmin aabbaha, lamuu kulmin ee dadka labadoodaba soo wada gaadhay ayay ishtibaah meeshii imanaya, ma Saciid ba mise waa Abu Saciid way. Wuxuu ihi Abu Hureyra qaala bacatha nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa diray khaylan farda ayuu diray qibala Najdin, dhinacii Najdi ayuu u diray oo dhinacii ogadooda ahaan. Fajaat fardihii uu diray ayaa waxay la yimaadeen oy dhexda ka heleen oy soo qabteen birajuli nin min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa kaba midoo yuqaalu lahu Thumaamatu bnu Uthaalin, magaciisa Thumaamo la yidhaha, bihina waa Uthaal. Ninkaas waa odayaashoodiibuu kaba mid iyo madaxdoodii. Madiinay keeneen. Farabaduhu waxay ku xidheen bisaariyatin tiir min sawaari lmasjidi, waa masjidka tiirarkiisii kaba mida ayay ku soo xidheen. Ninkuna muslim ma aha. Fakharaja ilayhi nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa u soo baxay xaggii. Faqaala wuxuu yidhi: maadaa cindaka yaa Thumaamatu? Thumaamow, waana nin la garanayo magaciisa dee kolley ama macruuf uu yahay, maxaa agtaada ku sugan? Maxaad filanaysaa? Maxaa adigu agtaada kuba sugan? Taas buu ku yidhi. Faqaala Thumaama wuxuu yidhi: cindii khayrun, aniga wanaag unbaa agteeda ku sugan, ama waxaan fishaa waa wanaage. Yaa Muxamedu, Muxamedow, in taqtulnii, haddaad i disho, taqtul waxaad dili daa damin, mid dhiig leh ayaa dili, dhiig u saaxiiba. Kolley laba macno ayay kuba fasireenoo Imaam Nawawi raximah llahu tacaala macnaha hore uu kuba fasiray waana uu yahay taqtulnii taqtul daa damino, waa ruux dee dhiiggiisu, waa ruux dhiig leho, macnaha dhiiggiisu qiimo leeyahay oo ruuxii ama aar doonayay inuu aarsado doonayay iyo ruuxii dee isaga dilaa uu ku cilbaxaya haddii thariya uu joogay. Waa nin mansilo sare leh, magac leh, madax ah. Markaa ruuxii dee isaga ama cidba reerkaa u tirinayay ama kabe dee ama thariya waxaa xaggooda ay jireen islaa cid kaba aarso, hadduu isaga dilo waa nin lagu qancayo, lagu cilbaxayo. Markaa taasba ay tahay. Macno kalena ay halkan yidhaaheenna, bal macnahaas waa kan horreysiinayne, waa daadamino mid dhiig isaguba u saaxiib oo la arko dee inay carabi way isdilayeen oo intaa dagaalaa dhacaysa isaguba wax dilay, oo waxa weeyaan dee isagaba cid laga yaabaa dhiiggiisa raadsanaysa inay jirto. Dee haddaad maanta idishana markaa canaanimo jirto, ruux sidaasunbaaba nahay, bal taas baan ahay, haddaad idisho nin sidaas ayaa dilaysaa.
Markaasaa wuxu uhi wain kunta turiidu, wain tuncim, haddaad nicmayso, ujeeddada iska kaysii daysana, tuncim calaa shaakirin, ruux isagu nicmadaa garanaya, ku shukriyaya oo garanayo ama abaalkeeda celinaya ayaad u nicmayn haddaad taa la timaadana saas. Wain kunta haddaad tahay turiidu mid doonaya almaala, xoolo aan isku furta haddaad doonaysana, fasal minhu maa shita, dee xoole waa leeya, waa madaxba, waxaad doonto weydiiso, inta doonta qabso, waa bixin markaa. Fasal minhu maa shita. Faturika, waa laga tegay ninkii oo adigu rasuulkii Ilaahay waa ka tegey oo su-aashii intaasunbay noqotay, xataa kaana alqadu, ilaa maalintii dambe uu haddana la gaadhay oo maalintii labaad. Dee waana loo keenayay wuxuu cunayay, wuxuu cabayo, bal rasuulka Ilahay wixii gurigiisa yeelee cuntay iyo caana ahaa waa loo keenayay, oo laa markaa hore waxba kumay filaynbo, dee wax badan buu qaadanaya, markii uu islaamayna wax yar bay noqotee. Uma qaala lahu, rasuulka Ilahi baa ku yihi maalintii labaad, maa cindaka yaa Humaamatu? Faqaala wuxuu ihi, maa qultu laka, hadalkii aan hore kuu idhi un weeye. In tuncim tuncim calaa shaakirin, wuxuu ka reebay jumladii hore oo in taqtulnii taqtulu daa daminoo, dee haddii markii hore la dili waayo, dee waa arrintii dilkii laba fulin waayey, iminka dhinacii kale ayuu badiyey oo wuxuu yihi dee hadalkii horean ku idhin weeyaane, haddii aad dee nicmayso ood abaal ii gasho, ruux shaakira oo garanaya abaalkii kuna mahadna, dee abaalkiina celin kara ayaad u nicmayn. Fatarakahu, haddana rasuulka Ilaahi waa ka tegay, xataa kaana bacda alghadi, faqaala wuxuu uhi, maa cindaka ya Humaama? Faqaala wuxuu uhi Humaama, cindii maa qultu laka, imaka wuu soo koobayba, wixii aan hore kuu yidhi unbaa agteeda kuba sugan. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, adliquu Humaamata, Humaama sii daaya, xadhigga ka fura. Fandalaqa, waa laga furay. Fandalaqa, uu tegay, ilaa nakhlin, dhirti miroo, qariibin dhowood, min almasjidi, masjidka ku dhoweyd ayuu xaggeedii qabtay. Faqtasala, wuu soo maydhay. Uma dakhala almasjida, masjidkiibuu soo galay. Dee intaasna waa arkaya muslimiinta iyo siday xaaladood iyo salaadahoodii. Faqaala wuxuu ihi, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Markaasaa wuxuu ihi, yaa Muxamedu, Muxamedow, wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana cala alardi, dhulka korkiisa ma ahayn, wejhun wej abqada ilaya, looga nacayb badan yahay aniga xaggay, min wejika, wejigaa, weji aan ka nacabahay wejigaaga muu jirinba dhulka korkii. Faqad asbaxa, wuxuu noqday, wejhuka, wejigaagii, axaba alwujuuhi ilaya, wejiyo oo dhankan ugu jeclahay buu noqday. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana, ma ahayn, min diinin, diin ma jirin, abqada ilaya min diinik, diintaada aan ka necbahay muu jirin. Diin waxaan ugu necbaa diintaada. Fa asbaxa diinuka, diintaadii waxay noqotay, axaba diini ilaya, diinkan uguba jeclahay bay noqotay. Wallaahi baan ku dhaartee, maa kaana, ma ahayn oo min beledin, beled na muu jirin, abqada ilaya, aniga xaggayga looga nacay badayoon ka necbahay, min beledika, beledkaagan aad degantahay maka. Dee rasuulka Ilaahay daraaddii buu u nacayeena. Fa asbaxa, wuxuu noqday, beladuka, beledkaagii, axaba albilaadi ilaya, bilaad oo dhan kan uguma jeclahay. Waina khayraka, fardahaagii waa ciidamadaadii, akhadatnii, way soo qabatay oo way soo qabteen. Walxal ana anigu uriidu, aan doonaya, alcumrata, cumran u socday, oo marka ay heleen makaan ku socday aad soo cumraysatid baan lahaa. Famaada tara, bal ka warranoo maxaad arkaysaayo, maxaan yeelaa? Dee sidaasay niyadaydu ahayde. Fabasharahu rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa u bishaareeyey. Wa amarahu, wuxuu amray, oo dee khayr adduunyo khayr aakhiraba kol hadduu islaamay. Wa amarahu, wuxuu amray an yactamira, niyadiisii hore haddaba waa isagoo gaala ayuu taa doonayay, laakiin waa camal khayra inuu taam yeelo, sideen halkii horeba kuba soo maray ictikaafkii Cumar filjaahiliya uu niyooday ama uu ku nadaray inuu yihi oofi nadarkaagii. Falamaa qadima Makata, Maka markuu yimi ayuu qaala lahu qaa'ilun, waa nin la garanayo malaa isaguna isma qarin oo dee waa nin isagoo halkaa iskuma kalsoonaana marka la eega mansilada u leeya taas, bal waa talbiyeysanaya laho talbiyu ku galay. Sababta bay ku yidhaaheen, diintaadii baad ka tagtay Sumaamow. Sababta macnaa waa kharajta min diinik. Qaala laa buu yihi, may, dee diin aan ku jiray, dhagax la caabudaya, sanam la caabudaya diinba maaha. Diin markaa aan ku jiray oon ka tegay ma jirto, laa wallaahi, oo anigu waxaan ka baxay ma jirtee, walaakin aslamtu, waan islaamay, maca Muxamadin rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Muxamed oo tan eeg waa wafdigooda uu ka dambeeyey fatxu Maka, isagu waa arrin hore oo intii dee Qurayshiba ay gaalada ahayd ah ama reer Maka.
Waxaan islaamay maca Muxamedin rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Weliba intaa ku mudayne, walaa wallaahi, laada dambuunbay taakiid u tahay nafyiga hore. Wallaahi baan ku dhaartee, laa yaatiikum idinma imanayo min alyamaamati, waa dhulkii ay degayeen iyo Yamaama. Waa meel iyadu ziraaco ahayd oo qamadi iyo waxyaale ay ka baxayn, dee dhulkan Maka iyada waxba kamay baxayn, waa meelahay raashinka ay kaba keenayeen. Idinkama imanayo Yamaama xabatu xindatin, xabad qamadi ah, xataa yadana. Haddaba dhulkoodii buu joogaa, waa keligii, cid kale lama joogto. Haddana waa kaas iyagii hanjabayo, Yamaama xabad qamadii idinkama imanayso xataa yadana fiiha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, ilaa rasuulka Ilaahay uu fasaxo. Kale riwaayaadka waxay kuba yimaadeen inuu markaas dee arrinkii fuliyey, markuu tegay uu fuliyey oo u diiday xaggoodii in wax loo soo qaadaba ama xindadaa iyagii uma baahnaayeen, waanay uma baahanyiin. Markii dambe iyagu rasuulka Ilaahay la soo hadleen oo yidhaaheen nagala hadal, bal ninkii nagala hadalo. Rasuulku uu ku yidhi iska sii daayo, uu sii daa uu kuba yidhi, oo taasay dee isaguna wuxuu yidhi ilaa rasuulka Ilaahay idiin fasaxo, anigu xaggaa waxba idinkama imanayo. Bal xadiidku waa reer ninkani waa reer Bani Xaniifun buu kaba mid yahay, qadiyadiisuna way horeysay. Markaasna reerkoodu muu islaamin, isagu waa kan islaamay. Dee markiina kolley bilaadiisii ayuu kuba noqday oo cumradii dhammaystay. Waxyaalaha inooguma suganna xadiidka waxaa kaba mida ruuxii gaalka ayo masjidka dhexdiisii kol haddii loo fasaxo, dee rasuulka Ilaahay baa dee oga markaas laguba xidho, taas weeye. Ruuxii gaalka ee lasoo qafaashay oo layska sii daayo oo bal matalan iyadoon wax kale laguba xidhinay, rasuulka Ilahi isagoon islaamin buu sii daayey, uhi faraa kaba qaadee, bal taas ba ahayd. Ruuxu markuu soo islaamaya maydhasho la maydho, kolley malaa waxyaalo kalena way soo arooreenoo xagga iqtisaalka ah ee waa kana isagii maydhay, walow lafdiga aynaan imika halkan hayn in rasuulka Ilaahay amraye, laakiin waa waxa uu kuba sugaye, bal taasna way nooguba sugan tahay, bal taa weye. Arrin kalena waa arrintaa marka hore aan sheegno, gaalku hadduu camal khayra markii hore waa shay khayra ayuu niyooday ama uu doonayay, uu soo islaamay, intaanu samayn inuu camalkii khayrkaa laba yimaado san cumrada iyo nadarkii Cumar iyo taasna ay dee waxa weeyaan way u jidaysan tahayba, bal markaa taasba weeye. Bal dee albacthu saraya ilaa bilaad lkufaar oo dee ati bucuuth iyo waxaaba aan kuba jirnay. Weli waxaa inoo socda haddaba arrintoodii. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can Cabdillahi bni Abi Xusaynin qaala xadaثna Naafic bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxu uhi Ibnu Cabaas: qadima Musaylimatu lkadaab, ninka nebinimada markii dambe sheegtay, waqtigaa weli ma sheegan, ee Musaylimo la odhanayay, waa reer Bani Xaniife, ayaa yimi calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam. Madiinuu yimi, wafdigii reer Bani Xaniifuu la socday, waqtigii rasuulka Ilaahay buu yimi. Fajacala markaasaa wuxuu bilaabayba, waa waqtigaas hadda, yaquulu inuu leeyahay: in jacala lii Muxamadun. Dee markaasna horta magac waa lahaa qowmkoodaoo, bal dee waxay odhan jireen Araxmaan Alyamaamay odhan jireen, oo markan ay diidanaayeen Arraxmaanba in laba idhaayo magaca Ilaahay Qurayshi oo kale, Raxmaankaa Yamaamu ma garanaynaa bay lahaayeenoo waa isaga bal mid ay odhan jireen, dee waana kufrigoodii un weeye. Markaasay haddaba taasuu ahaa. Te wuxuu leeyahay haddii uu Maxamed ii yeela alamra, amarku waa khilaafadii, min bacdi isaga dabadi, tabictu waan raacay. Hadduu dee marka uu wafaado isagu anigu ka bedelaya aan ahay oo khilaafadii uu aniga imaka ii magacaabo uu ii yeelayo, waan raaci, haddii kale ma raacayo. Waqadimaha waana yimi fii basharin kaiirin min qowmi, dad badan oo qowmkiisa ka mida isagoo la socduu yimi. Kolley casharkan ka dambeeya meeshay degeen iyo ay nooguba sugan ayay ku iman doonaan, waayo marka qisada Cansi buu haddana soo gelin doonaa qisadan imakaan hayne. Aqbala ilayhi rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, isagu meel buu ku hadhay, dadkii kalena way is arkeen. Rasuulka Ilaahay baa isagii xaggiisiiba uba kacay. Wa macahu walxaal macahu maciisa Thaabitu bnu Qays bni Shamaasin. Saxaabigaas waa khadiibkii Ansaareed, waana khadiibkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waataynu hore usoo maray inuu rasuulka Ilaahayna jannada ugu bishaareeyey, aynu hore ugu soo marray halkaa fadaa'il aynu kuba soo maray, isagaa la socday. Wa fii yadi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay gacantiisana qidcatu jariidin, laan kuwan laamaha timirta kaba mida, in yaroo gobol saasa ayaa kuba sugnayd gacantiisa. Xataa waqafa calaa Musaylimata fii asxaabi, halkii ay deganaayeen buu ugu yimi oo Musaylimuu soo dul joogsaday oo asxaabtiisii ku dhex sugan. Hadalkaasna waa dee rasuulka Ilahi way soo gaadhay.
Uu leeyahay. Faqaala wuxuu ihi: low sa'altanii hadihi alqatcata, isagaa wax kale iska daa, khilaafo iyo arrinteed iskaba daaya, haddaad iweydiisato qidcadan, ushan yar haddaad iweydiisato, ma acdaytukaa, kumaan siiyeen. Walan tacduwa, kama dhaafaysidna, ma dhaafaysid oo kama gudbaysid amrallaahi fiika, wixii Ilaahay dee xukumkiisii, amarka Ilahay waa xukumkiisii, xukumkii Ilaahay dee adiga shanigaaga ahaana ma dhaafi kartid, taasuu ihi. Walain adbarta, haddaad daba jeedisid ood islaami weydid ood saas dee aad ku tegtid, layacqiranaka Allaahu, Ilaahay uu ku boqon goyn doonaa, Ilaah baa ku dili doonaa oo waxba arrin ma yeelanaysid, waa dhimashunbaad ku dambaynaya in laguba dilo. Waina aniguna la araaka, waxaan ku arkaa, alladii oo imankaan kugu arkayaa, alladii kii uriitu lay tusay, fiihi isaga fiigiisa maa rayto, macnaha wax uu manaam ku arkay weeye. Waxaan kugu arkaa inaad tahay wixii aan anigu aan arkeen manaamka ku arkee lay tusay, taas baaban anigu imanka ku arkayaa inaad tahay. Welibana wahada haabitun, kana waa haabito, yujiibuka canii, aniga xaggayga kaaga jawaabaya. Oo macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay hadalkaa kooban buu yidhi, ma sii wadwadin, waa ka tegayey. Markaasuu leeyahay hadalkii waa kaa iyo murtidiiya, haddaad hadal badan usii baahato waa kan Thaabit ibnu Qays, isagaa kuu jawaabaya oo hadalkaagii kaaga jawaabaya. Uma oo aniga xaggayga isagoo ka jawaabaya khadiibkayga aba. Uma insarafa canhu, rasuulka Ilaahi uu kaba tegay, halkii buu kaga tegay. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: fasa'altu, waan weydiiyey, can qowli rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay qowlkiisanuu yidhi: innaka ara aladii uriitu fiihi maa uriitu. Hadalkan uu yidhi waxaan arkayaa oo adiga aan kugu arkayaa wixii lay tusay inaad tahay kii amaa wax layguma tusay tahay, wixii lay tusay inaad tahay, hadalkan baan waxaan la tusay muxuu yahay? Tiibu dee hadalkan kamuu fahmine, Abu Hurayra weydiiyey. Fa akhbaranii Abuu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ii waramay ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: bayna waqti ana anugu naa'imun aan hurdo, ra'aytu waxaan arkay fii yadaya labadayda gacmood siwaarayni, laba siwaar baan ku arkay. Waxaan cududaha laguma xidho, dumarku dee ay xidhaan, taasba weye. Waqtiyadaa horena dadka madaxda iyo boqoradiiyo waa sindayaashaas way xidhan jireen. Haddaba gacmahaygun baaban kuba arkay laba siwaaroo min dahabin, dahab ah, waana xulli dumar weeye, xulli rag ma aha. Fa ahamanii sha'nuhumaa, arrintoodii baa ihami geliso, waxaan dee inay wixii xullidii ragga ma aha, waa xulli dumar, rasuulka Ilaahayna waa kan gacmihiisa ay kuba jiraanoo shanigoodii baa i walaac geliyey ama iyo dee ihami geliyo oon kaba fikiray oon kaba murugooday. Fa uxiya ilaya, waxaa lay soo waxyooday, filmanaami, manaam laygu soo waxyooday, an infukhumaa, bal afuuf labadan xulli ama labadan siwaar afuuf. Fa nafaqtuhumaa, waan afuufayoo fataara, way duuleen. Macnaha wax tirtirmaya, baaba'aya oo dee marka hore zakhrafa iyo qurux haba yeesheen, dadka qaarkood ha ku kadsoomeene, laakiin arrintoodu way baaba'aysaa oo way duuleenba. Marka rasuulka Ilaahina waa tacbiir, waa manaam bay ahayd, wixii uu ku cabiray waa tan. Fa awaltuhumaa, waxaan ku awilay oon ku cabiray oo aan kuba fasiray kadaabayna, laba beenaalayaalaha ama been badan oo yakhrujaani baxaya bacdii, aniga dabaday. Khaasatan waa dee isaga Musaylima dabadii buu soo baxay oo quwo yeeshay, ama ninkaa kalese waxa weeye kolley waa waqtiyadii rasuulka Ilaahay wafaadi doono ayaa xaalkiisu ahaa Sanca iyo Yaman. Axaduhumaa midkood Alcansiyo, waanu inoo dambeeyaayo dee isaga isna cunwaan gaara u keeni doonaa. Isagu Yaman bay ahayd, Sancana way ahayd. Caamilkii rasuulka Ilaahay halkaa joogayna uu kaba soo saaray intuu sulday iyo wax yeeshay oo uu soo saaraybo isagaa la wareegay. Ee markii dambe haweenaydiisii iyo saxaabi kale iyo iyaguna reerday adigu markaas ayaa ka qayb qaatay oo dilkiisiio waa laga takhaluso, waa la dilo, arrintiisu halkaasay ku dhammaatay. Waana waqtiyadii uu rasuulka Ilaahay wafaadaya taasi dhacday. Bal qisada waa inoo dambaysaa. Xadaanii Isxaaq bnu Nasrin qaala xadaanaa Cabdurazaaq can Macmarin can Hamaamin anahu samica Abaa Hurayrata radia allahu canhu yaquulu, xaaluu ku qowlayo: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: bayna ana naa'imun, waqti anigu aan hurdo, anoo hurda, utiitu, waxaa lay keenay, bikhasaa'in ardi, dhulka khasnadihiisii baa lay keenay, waa waxyaalihii loo furayay. Fa wadica, waxaa la dhigay, fii kafaya, labadayda kaf, siwaaraani, laba sindo oo min dahabin, dahab ah, ayaa aniga gacmahaygii saas loo saaray. Fa kabura calaya, dee waa xulli dumar, Way igu cuslaadeen oo arrinkii waa taa lafdigaa hore fa ahamanii sha'nuhumaa budewey, waxa ila weynaatay, igu cuslaatay, idhibtay gacmahaygayna waxaani kuma jiraan. Fa uxiya ilaya, waxaa laysoo waxyooday, an infikhumaa, afuuf. Fa nafaqtumaa, waan afuufo, fadahaba, way tirtirmeen, way baabi'eenba weye, way duuleenba. Fa awaltumaa, waxaan ku awilay alkadaabayni ladayna ana baynahumaa, labada beenaaleen u dhaxeeyo, saaxibu Sancaa wa saaxibulyamaamati. Sancaana waa dee Aswad Ulcansi weeye, saaxibulyamaamana waa Musaylimat lkadaab. Waan u dhexeeya adana kolley waxaad moodaa si dee waxa Yamaamo iyo hadday uu isagu u dhexeeya labadoodii. Halkan dee la leeyahay Maka iyo Daaif, Maka iyo Yaman bay udhexaysaa Yamaama. Arrinku inaanay ahaynoo jihay ka wada jiri laayeen, jiha keliya ka wada xigi laayeen. Bal adigu in saaxibu Sancaaya taasaan ku awilay, waana dee Musaylimatulkadaabo. Markii dambe arrintooda kolley qisadiisu weli waxba inoo dambeeya, insha Allah casharka dambe inoogu dambeeya. Labada xadiis umaan raacin doonaa, waayo qisada Cansi ayuu haddana imanayaa, markaa Musaylimatulkadaab iyo arrintiisu inooguba imanayaan. Xadaثna صرت بن محamedi qaala samictu Mahdiya bna Maymuuni qaala samictu Abaa Rajaain Alcudaaridiya yaquulu. Waa nin Cimraan ibnu Milxaan la yidhaaho, dee say noo soo socota waqtigii rasuulka Ilaahay nin dee geela raaci jiray baabuu ahaa, laakiin waqtigaa muu islaamin. Salt ibnu Muxamedkana sheekhu wuxuu leeyahy waa nin reer Basro oo lagu kalsoonyo, Bukhaari aad wuxugaba wariyo. Kolley Bukhaari waxa soo raaca Nasaa-i baa soo raacee, laakiin hadduu sheekhu halkan yidhi waa basriyun hiqa, see sharaxa idinku taalla Taqriib waxaa kuba sugnayd saduuq baa kuba sugnayd. Waana arrin kolley dee kitaab labada kitaab dhacda. Bal waxaanan leenahay kolley malaa tan un baan raajax yeelaynaa, sababto sida uu Taadiibba uu kuba soo naqliyo, Daaraqud iyo Bazaariya way tawhiiqiyaan ninkan. Baltan waxaa jirta kitaab Taxriiru Taqriib la yidhaayo, waa Shucayb Arnauud raxmatullaahi caleyh iyo Bashaar Cawaad oo welida waa nool iyo sanool baan ku ognahay, ay inta badan masaa-ishiisii dabagalaan iyo axkaamtiisii, ood moodo kitaabkiiba inay dee waxa weeyaan meeshaba kaba saareenba, ictiraadaad badan ay leeyihiin. Laakiin halkan oo kale isagoo saayidho labadooda ay kala dunayd, waxba ictiraadna lamay imane. Bal waxaan leenahay kolley san imika halkan noo taalla ayuunbaan horreysiinaynaa. Wuxuu yihi kunaa nacbud alxajara, Abaarajaa baa leh, waxaanu caabudi jiray, macnaa waqtigii rasuulka Ilaahay nin roombo dee ahaa, ninkaa geela raacayay, haddana cumrigiisaa dheeroodo, 120 buu gaadho, 105-tii hijrada ayuu dhintay. Dhagxaantaanu caabudaynay, fa idaa wajadnaa, haddaanu helno, xajaran, dhagaxaan helno, huwa akhyaru minhu, dhagaxii horeynu caabudayna ka fiican, ee fiicnida ka khayr badnidu waxa weeye ama waa ka dhala adigu waa ka qurux badan yihi weye, waa xagga marka la eego quruxda iyo saas iyo shakliga, taasunbay ugaba jeedaan. Akhyarna kolley waxa badan asalkii waa sida afcalu tafdiilku waa dee marka la eego ashar iyo akhyar iyo waa tii asalka ahayde, laakiin labadoodaba inta badan waxa lagu kaaftoomaa in dee alifteeda laba gooyo, khayr iyo shar laguma kaaftoomo. Wagaaliban aqnaahumu khayrun wa shar can qowlihim hada akhyaru wa ashar. Bal markaa akhyar waa asalkii, laakiin dee ta kalaa ka badana. Akhyarnimadana wuxuu wadaa dee waa qurux ahaan iyo shakli ahaan iyo midkii hore ka duwan. Alqaynaahum, kaayagii hore aanu tuurayna waa ku caabudayeen hadda wa akhna laakhara, ka kale aanu qaadanayna. Faidaa lam najid xajaran, waxa dee markay malaa meelaha marayaan sanamadoodii waa markay banaanadiiba joogaan, haddaanu xajar aanu caabudno weyno, jamacnaa, waxaanu ururinaynay, juthwatan, waa ciid saa loo tuulay un weeye. Juthwatan waa wax kuuma ama wax la yaroo la tuulo ciid ah ayaanu saa ururinaynay. Uma ji'naa bishaati, neef adhiyaan laba imanayno, faxalabnaahu, waanu lisaynaa caanihii, caleyhi. Kolley xagga hoose waxa uu isagu ku qabtay lafdigan xalabnaahu bedelkeeda naxlubuhaa caleyhi, ood moodo dee marka la eego lafdi ahaan inay mudan tahay, walow sida dee Irshaadu Saariya kuba sugan ay tahay. Macnaa waxa weye caanihii baanu ku dulisayna ciidan, malase ay dhagax ugu ekaato, yar si yar qabsato, neefay ku dulisayaan. Uma dufnaa bihi, waanu ku wareegayna. Faidaa dakhala shahru Rajabin, bisha Rajab hadduu soo galo, qulnaa, waxaanu odhanaynay munasilu lasinati, waa kii asina waa jamcu sinaanin, waa warankii weeye, nasriguna waa intan birtiisa, waa kii asinada iyo rimaaxda iyo warmaha dhilinaya ka saarayay intii birtahayd ee wax dilaysayba kaba saaraya, taasaanu odhanaynay. Falaa nadacu, kamaanaan tegayn, rumxan, waran maanaan daynayn, fiihi xadiidatun, ay xadiida ku sugantahay, walaa sahman, leeb, fiihi xadiidatun, biri ay ku jirto, ilaa nasacnaahu, birtaanu ka saaraynayba. Waa bacna dagaal bay faraha ka qaadayeen.
Alqaynaahu waanu tuuraynay shahra Rajabi, bisha Rajab waxaasaanu tuurayno. Waa taa bisha ay odhan jireen waa bishaa dhagaala, qaylo lama maqlahayn, lama maqlahaynna, sanqar dagaala lama maqlahayn ba ay odhanayeen. Wasamictu Abaa Rajaain, waa ninkii hore Mahdi bnu Maymuun, waxaan maqlay Abaa Rajaa yaquulu xaaluu ku qowlayo: kuntu waxaan aha yowma bucitha nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maalintii lasoo diray, ghulaaman inan baan ahaa, arcal ibiil calaa ahli, geela raaca oo ehelkayga aanu raaco. Dee ninkaa iska roon buu ahaa ee geela raacaya. Falamaa samicnaa, markaanu maqalay, kolley bucithana wuxuu uga jeedaa markii aada u shuhroobay weeyo, kolley malaa fatxumakiya waqtiyadaas ay dhacdee, maaha bacigii hore maaha, oo bacigii hore maaha, markii lasoo diro maaha, taas muddo dheer bay qaadanaysay. Markaasaa falamaa samicnaa, markaanu maqalay, bikhuruuji rasuulka ilaah inuu soo baxay, macnaa waa duhuurkiisii qaalibkahaa weeye, waa saa markaa Maka iyo dee dhulkaa uu qabtay ee waxa weye taas buu gaba jeedaa buu leeyahay, oo duhuurihi calaa qowmihi min Qurayshin bifatxi Maka. Markaanu taa maqalay, intii hore waxaa laysku eegaya isaga iyo qowmkiisii, ayaan fararnaa ila naari, xaggii dabkaan u cararay, ilaa Musaylimatilkadaab baan u cararay. Macnaha wuxuu sheegayaa reerkoodii reer Tamiim inay raaceen Musaylimatulkadaab qeyb kaba midi. Isagu waa Cudaaridkani, waa jilib reer Yaman mee reer Tamiim kaba mid ah, iyagaa raaco. Wuxuu leeyahay dee naar baanu u cararnayoo dee markaanu Musaylimatulkadaab raacnay naar baanu u cararnay. Dee markii dambe islaamiya waa taabiciga weyne mukhadramka. Waxaana shaarixu inoo faa'iideynaya kolley sababtan reer Tamiim ay u raaceen reer Bani Xaniifa, weliba waa reer Rabiica, Tamiimna waa Mudar, way kala fogyiinba, haddana waxay u raaceen buu leeyahay haweeneyba iyadna waqtigaa nebinimo sheegatay reer Tamiima, Sajaac baa la odhanayay, Sajaac baa la odhanayay, waa haween nebinimo sheegatay. Dad badan baa iyadana raacay. Markii isagana Musaylima uu soo baxay ayay xaggiisii u tagtayoo isagaa khiyaameeye oo naagtii nebinimada sheeganaysay ayuunbu isagu guursaday oo ciidankii ay wadatayna ciidankiisiinbuu kuba daray, oo taasoo Sajaac oo reer Tamiim bay ahaydba wey, waa kuwa lahaa mid iyagoo reer Tamiim kaba mid. Adxat nabiyatuna unthaa nudiifu biha waadxaa ambiyaa ullahi, markaas waa dukraana buu leeyahay. Anaga dabadeyadu waa gabadhaa dumarka, dadka kale nebigoodna waa rag, dadkaas waa ragba weeye. Haddaba taas bay ahayd waxaa reer Tamiim ama qeyb kaba mida Musaylimo raaciyey wey. Baabu qisati Alaswad Alcansiy, wallahu subxaana wa tacala aclam.